Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan arrimaha ku aadan Manchester iyo wararku sheegaya inay Mbappe la wareegayaan. Maxaa diidaya? Real Mbappe waa iska dhaaftay. Real ninka waa ka tala baxday. Red Devil baa la sheegaya, madaxweynaha cusub ayaa rabaa le runtii inuu isku xarfaaniyo jamaahiirtana kusoo jiita ninka iibkiisa. Laakiin Haaland ayaa Madrid laga sheegaya habeenka. Waxaanu eegi doonaa kulanka City iyo Chelsea, waxaanu eegi doonaa ninkii Ronaldo kabiirkii, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay tiimkaaga habeenka. Saaxiib yaal, kuna noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiib yaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudgolin aan u ducayn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Midda kale, asxaab baa waxay leeyihiin: "Yaa Maxamedow, Turkiga maa dib u aaday?" May, Turki sanadkan aaday waxa weeyaan waa sanadkii hore weeyaan, Juunta sanadkii hore weeyaan, ee hadda ma ahan. Saaxiibada TikToka waxa weeyaan yani magacyadeeda ku samaysanaya, taas anigu dood kama qabo. Waxaan idhi dadkaas juhdiya barnaamijyada ku bixiyaan, saaxiibo fiican weeyaan, barnaamijyada ay qaata waa dadaal bay haystaan, yani mataqaanaa faniskay leeyihin u qalmaan, iyagaa samaystay, juhdi kusoo bixiyaan. Barnaamijkan anaan duubayo in la jarjaro, la qurxiyo, la shuuteeyo, la hagaajiyo, howl adag bay bixinayaan. Waa aniga inkastoo aan TikTok lahayn, aniga gabi ahaan TikTok ma lihi, laakiin waa rag u qalma in la taageero weeyaan. Marka saacad ugu dambeey baa ragga iyana magacyada ku samaystayoo waa waxay leeyihiin micnaha Turki. Aniga Turki ma jiro walaalkayo ya Turki. Marka dadka qaar waxay leeyihiin: "Maxamed, ma Turkiga baa?" Waa sanadkii hore, waa Juunta sanadkii hore weeyaan runtii. Ya waa kaan iska jibeel falanaya, meel maba aadibo, derbigaan ag fadhiya maalin kasta ujeedinay. Ya marka waxaan leeyahay asxaabta waan joogaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkuna waa dadaaleysaan runtii, aniga kama xumi inaad yani shaqaysataan, inaad fan badan heshaan, waa idinku dhiirigelinaya. Asxaabtan waxaan leeyahay waxaad la kulantaanba waa Maxamed Khadarye, waa anigoo kale mataqaana runtii yaa cimaamada ku tuura. Marka saaxiib, adigna iyo cimaamada yaqaay waa dadka ha igu dirin yaa. Marka yaa dadka laygu dirin asxaabta, yaa halay cimaamado, halay cimaamado, dadka yaan laygu dirin. Waa waayahay, caway ciyaarihii baanu eegi doonaa. War baa sheegaya in ay Manchester qaadanayso Kylian Mbappe, oo Man United waxay kusoo biirtay baa leeyahay tartanka Kylian Mbappe. Ma qaadan kartaa? Waa suurtagal. Mbappe waa free. Marka koowaad Mbappe waa free. Hadduu yiraahdo PSG baan ka tegayaa, Real Madrid ka xiratay. Maalmihii la soo dhaaf waxaa la sheegay Real Madrid inay gebi ahaan ka baxday Mbappe, maadaama mushaar xawli uu dalbanayo. Perez wuxuu arkay Real Madrid hadaba inay khatar badan tahay oo dhudhuujistan uu ka maqan yahay, ka maadaama jawaan lacag uu sheeganayo, da'diisana 25 ay sii noqonayso markuu Madrid imaanayo, uu ka tala baxay baa leeyahay runtii. Marka ninkan waa suuquu yaallaa, free waan lagu heli karaa. Marka ninkan wuxuu aadaa meel uu challenge ku galayo hadduu PSG kasoo tagayo, walow PSG isku day ninkan heshiis ka sicdaan. Hadduu diido, Manchester waxay ka mid tahay Ingiriisku soo laga yaabo, Liverpool way rabtaa, Manchester haddayba kusoo birtay lay tartankiisa. Waliba ninkan waxaa isku xoreynaya keensashadiisa ninka la yihahdo Sir Jim Ratcliffe. Ninka la yihahdo runtii ninka waa ninka hadda Manchester wax ka yeelanaya. Toddobaadkan ayuu Manchester qayb ka yeelanaya baa la runtii. Ninka ayaa doonaya baa la runtii in uu ninkan isku xoreeyo oo taageeraas kusoo jiito uu doonaya ya. Marka Frenchmanka Manchester ayaa xiiseynaysa baa la runtii. Marka xilli arrimahan aysan geli karin Man City, Chelsea-na waxa weeyaan tooshkaa lagu hayaa oo dhaqaalo badan bay jijibisay. Marka Manchester chance bay u haystaa runtii, walow iyagu xataa 10kii sano ugu dambe lacag badan suuq ku bixiyeen. Marka warka waxaa caawa ugu weynay warku sheegayaan in Manchester ay Mbappe doonayso in ay la wareegaan. Waliba waxay warka intaa ku darayaan Sir Jim Ratcliffe ha u baqina, walow dadka ay Soomaalidu inta badan ay jecelin Carabta maxaa kooxda isu ay leeyihiin iyo caalamka inta kale Manchester taageerta, ilaan Carabtu lacag bay bixinayaan, kooxo ay qabtaanna way dhisaan. Marka laakiin Carabka lacagtii Manchester gelin lahaa lacag ka badan waxaa gelin lahaa Sir Jim Ratcliffe. Warbaahinta afka dheer Ingiriiska waxay leeyihiin Sir Jimmy ayaa ku bixinaya Manchester, ku qarash gareynaya lacag ka badan intii sheekha uu ku qarash gareyn lahaa. Haddii Manchester uu iibsado 25-kan boqolkiiba tiimka, waxaa la sheegaya inuu kooxda gelin doono lacag dhan 1.6 bilyan inuu gelin doono ayaa la filaya, uu ku invest gareyn doono leeyahay runtii. Marka ninkan waxa weeyaan waxaa leeyahay runtii tiimkana wuxuu keenayaa baa leeyahay runtii ciyaaryahana buu keenayaa, ninkaa baa ku jira baa leeyahay runtii. Caawa warku sheegayaan Mbappe. Sidoo kale liiska waxaanba ku arkay liis dheer hadda waxaan arkayay runtii Sir Jim Ratcliffe hadduu Manchester iibsado, sidoo kale rag baa kooxda laga diraya sida Martial oo kale, Antonio oo kale iyo Jadon Sancho oo kale kooxda laga saaraya baa leeyahay runtii. Ragga kooxda la keeni doono waxaa ku jira ninka la yihahdo Jean Clair Todibo, nin difaaca. Waxaa liiska ku jira Youssouf Fofana oo isna nin mid smart oo aqli badan oo khad dhexa isna ah ya Manchester. Marka waxaa xataa Chiesa ku jira liiska. Marka adiga Sir Jamie wuxuu yidhi Carabka uma shalay doontiin, yiri, aniga haddaan kooxda qayb ka yeesho anaa lacag badan ku bixinaya. Marka Manchester xataa Chiesa lagu soo darayaa, meelo badan baa laga dhisayaa sida liiska ka arkaysaan runtii. Marka waa ka Kylianna liisku caw ku jiraa baa leeyahay runtii. Waa ka marka Madrid maadaama ay ka tala baxday Mbappe, marka hore waxaa loo hal koox buu rabay, Real Madrid bay ahayd. Jawaan lacag buu dalbaday. Perez wuxuu yidhi: "Waxaas ugu dhimana nin lacagtaas dalbana inuu lacagta uma hayay, nin haddaba 5 sano kadib 30 jir noqonaya maxaan ugu lacag beelaya?" uu leeyahay runtii. Marka Real Madrid meesha ka baxday, Janis la wada haystaa, Kylian cid kasta hadda ku riyoon karta inay qaadan karto. Waa ka ila ninka Real Madrid uu qabay moogtahay. Midda kale, wararka ku aadan maxaa ridayay nimankan Manchester United marka laga tago, sababta mataqaana Manchester ay u qaadan kartay Mbappe waxay tahay Real imika waxaa la sheegaya inay Haaland ku laabteen. Haaland bay ku laabteen baa leeyahay runtii, oo maalin dhaweedna wakiilkiisu ay joogtay Madrid. Wataan ku yidhi gabadhan waxay meesha la joogtay wakiilkiisu waa gabadhe kii Raiola waa geeriyooday, idaa loo dhiibay meesha. Gabadhan waxay meesha la joogtay waxa le ka jiraan ku yidhi. Hadda warbaahinta waa lasoo wada qaadanaya. Waxaa leeyahay Real Madrid Haaland way kusoo laabatay kadib markii toddobaadkan ay Bernabeu joogtay wakiilkiisa. Waxay meesha joogtay wax kale maana leeyahay, waxay ka gorgortamayaan Perez lacagta Haaland Man City xagga dambe looga qaadanayo, lacagta lagu jibin karin kan heshiiskiisa ayaa laga hadlayay runtii. Waa ninka already seasonkan 15 gool runtii. Bish dhibka waa laga yareeyay, way ka baxday ma moogtahay. Man City dhibka hadda xaggeeda soo maray oo Haalandkii looga soo jeestay, micnaha Madrid meesha soo gashay, balaaya soo gashay runtii. Marka waxa weeyaan Rafaela Pimenta waa wakiilka ninka haye. Waxaa la sheegay Bernabeu wax kale maanu joogin baa leeyahay runtii, inay ahayd baa leeyahay habeenkii Champions League bay joogtay oo hadda Madrid ay badinaysay toddobaadkan. Ya ogowna waxaa ku cadaynaysa wax kale meesha joogin oo ka ahayn inay arrintan u tagtay meesha. Labada kooxoodba ciyaaray, midna wakiil umaan u ahayn, iyada ciyaartoy u ciyaaray, labada dhinac u ciyaaray ma jiro wakiil ay u ahayd. Marka ninkan ba arkiis meesha joogto. Waxaa la sheegaya Haaland marka in lagu buuriyo heshiiskiisa lacag dhan 175 milyan. Marka ninkii Haaland ahaa waxaa leeyahay runtii isagaa doorka la soo saaray, halka Perez saacad ugu dambeeyay uu ku faanay, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay kooxda Champions League ugu badan taariikhda, 14 Champions League baan ku guuleysanay, cid usoo dhawaa karta buu rikoorkeena Champions League." Kadib markii todobaadkan BK uu yiri yaa Real Madrid, wuxuu yiri koobabka qaar biti ku qaadan, sidii kii ugu dambeeyay uu yiri Lucky ku qaadeen mooyaane awood kuma qaadan buu. Waatuu Ancelotti uu yiri iska daa, iska hadle koobkaas. Wuxuu yiri waa koobka ugu xasuusta badnaa weligeena xasuunaan doono yiri, maadaama kooxo weyn ay ku mucjiseeyaan. Perezna wuxuu leeyahay cidna soo dhawaa karta mar hore Champions League 14-ka aan qaadnay waaga le baryaa mooyaane, sida Messi sideed aan looga dabagaari camal macnaha ayaan una la soo gaarin. Weliba wuxuu amaanay Jude Bellingham oo 20 jir wuri, iminka soo 20 jir wuri, mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida yahay wuri. Ninkan wuxuu u socdaa wuri mustaqbal weyn uu ka sameeyay Madrid, legend uu halkaa ka noqdo wuu leeyahay runtii. Waa ka caawi ciyaaraha. Waxaa wararka kaloo kamid ah haddii Madrid ay mataqaanaa ciyaartoy waaweyn ay daba ordayso, Haaland iyo Balay laga sheegayo, Barcelona ayagu heerkaas dama taagna, maxaa yeelay xeerka dhaqaalaha haysta, shiid baa iska haysta oo daran, laakiin way isjacburinayaan. Sanadkii soo dhaafay La Ligaba waa lagu qaaday, wixii lagu qaaday waad arkayseen, Baldia lagu qaaday koobka. Haddana waxay rabaan Barcelona isjacburiso. Marka haddii Madrid ay ku ugu waaweyni ay lacag badan ku doonayso, sida Haaland oo kaloo ninka adduunka khasay sanadkii hore ahaa, Ballon d'Or-ka ku tartamay sanadkan, hadday ku tartamayaan Barcelona waxay ka dhacayaan Championship inay ciyaartoy ka raadsadaan, horyaalka heerka labaad Ingiriiska ciyaartoy ka ciyaara hunguri ka inay qaataan. Waana waxay maanta warbaahinta caalamka ku hoosna waxay leeyihiin Barcelona waxay ka dhacday leeyihiin Championship ciyaartoy ka ciyaara inay doontaan. Laakiin ninkaas dad waxaa jira dhaymano meelaha isaga jira, haddii ay Barshkaas hesho waa toosina. War waa kay ninka ka waa ninka u ciyaara kooxda Leicester, waa Ndidi. Ninka nin laacib weeyaan. Barcelona waxay rabaan inay xagga dambe kooxda dhisaan kadib sanadka soo league markay ku guuleysteen, sanadkan saddexaad ay ka joogaan. Marka waxay rabaan sanad kale inay shuqulayaan. January isku dayi doontaan Barcelona inay qaarkood ciyaartoy soo qaataan. Waxaa kamid ah Wilfred Ndidi, sida wargeyska Sport uu soo warinayo. Spanishka kooxda ka dhisan waxay leeyahay Ndidi bay rabaan, kaas heshiiskiisa kooxda Premier League uu dhacayo oo kooxda Championship ka ciyaarta, Premier League kooxda ka ciyaari jirtay hore ee Leicester, inay ka qaataan heshiiskiisa maadaama xagan uu dhacayo runtii. Marka Ndidi heshiiskiisa, marka heshiis cusub kooxda yani mad ilaa hadda lamaanu gaarin. Waxaa la filaya waa 60 jir hadda ninkan ya Championship iska ciyaara laga 26 sano jir lewa Ndidi focus inuu ka tagaa la filaya. Marka xataa Barcelona kaliya koox ma xiiseynayse, Bayern Munich iyo Atletico Madrid iyo Juventus indhaha ku haya ninkan Wilfred Ndidi. Waa Barcelona lagu cayna le mooyaane, kooxo badan baa liiskiisa ku jira ninka. Waa ninka already xagan 12 ciyaar u ciyaar kooxda Championship ka ciyaaraysa, hogaankana ka saaciday inay hayaan. Marka Wilfred Barcelona January haddaynan qaadan baa xagga dambe free bay ku qaadanayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha Ingiriiska waa ku daalay VAR, garsoorayaashii buuq baa taagan. Hadda shalay waa tii Arteta la wuri VAR kan wuri aniga bidaaro igu dhalna wuri 10 sano soo socdaan Premier League Arsenal tababar sii aado VAR le bidaar igu diraw macnaha. Waa aniga dhahay Arteta madaxiisa taa hal meel kama cadaan ka war Arsenal hadduu tababar noqdo madaxa muu ka cadaan is lahaa ya madax cadaad len sheegay. Asaga wuxuu yiri cadaad la hadlaysin wuri war ani kan baabu ageyna wuri macnaha, aniga Guardiola buu ageyna wuri macnaha geedka kan runtii ya hadduu bahalkan sii jiro. Marka waxa weeyaan hadda marka VAR-ka buuq tii ciyaartoogii kooxda kubadda cagta uu ka buuq ka dhashay Luis Diaz oo kale, tii toddobaadkii dhaweyd Arsenal Iyo ciyaaro kale buu ka dhigay. Marka imika waxay u socdaan baa Premier League xaga soo socda inay mataqaanaa go'aansadaan inay isticmaalaan video assistant referee-gu, waxa loo yaqaano technology-ga maanta mataqaanaa automatic offside-ka sheegaysa, semi automatic offside baa la yirahdaa. Runtii koobka adduunka lagu isticmaalayay. Marka bahalkan waa qabanaan kur wixii offside goal ku dhalanaya, macnaa saas usoo qabanaa wixii meelaha ku kuusan oo kale, oo macnaa ciyaartoy waxaa jira meelaha u qaaqaab daran oo yacni hadday birida u weyn yihiin oo kale, hadday gacmaha u weyn, hadday shafka u weyn oo kale, waa sheegaya dadka noocaas oo kale waa dhibaa geedkaas. Hadda Peter Crouch oo kale wuxuu lahaa, yaa anigu wuxuu yidhi offside-ka maanta jira haddaan kusoo aadi lahaa Premier League iminku yiri, yaa gool badan ba offside laga dhigi lahaa gacmihayga dheer darteed. Dadka marka meelaha u kala dhaadheer waa loo yaabi lahaa. Marka xagga Premier League in bahalkan lasoo kordhiyo ayaa loo codaynaya. Wararka waxaa ugu weyn ninka Højlund la yiraahdo ee ku dhibaataysan Premier League weli aan gool ka dhalin, armuu habeen ku dhaliya ilmahaas inuu ka dhalin karaa malaynayay. Wax hadduu dhalin waan arki doonaaye. U fahmay ka hor barnaamijkan duu intuunan ciyaarin ayaa sheegay Ronaldo inuu yahay geesigiisa, Ronaldo inuu yahay kan ugu fiican maqaarka maalinta aroor lagu shubay goal score-ku dunida. Wuxuu yidhi markaan soo korayba aniga ana Ronaldo qabalan soo kor macnaa, yacni waxaan ku soo barbaaray wiil macnaa ku dayshada Cristiano Ronaldo, legendkii hore kooxda Manchester buu leeyahay. Runtii waa ninka haddii la raadinay goolkiisa ugu horeeyay Premier League. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo waa ninaan ka dambeeyo leeyahay runtii. Marka waa ninka Champions League ku xariifsan war horta ninku waa ninku master Champions League muxuu leeyahay war odagaa legendkiisa ah ka war. Marka asaga Champions League ku xariifsan sanadka waa ninka shan gool leh, isagii Morata ugu gool badan Champions League sanadkan. Kubadda kale Ingiriiska gool lagama hayo. Marka wuxuu leeyahay ninkaas aniga ninkaasaa kabiirkayga ah. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay leeyahay inuu isagu yahay ciyaartooyga ugu fiican koonka, waana goal scoreka ugu fiican dunida. Miyuu Ronaldo yahay goal scoreka ugu fiican dunidu? Waxaana ku caddaynaya midda Ronaldo da'da number buu ka dhigay, ma joojisnays da'diisa. Waa ninka birqaadka ah ee maanta cunadiisii wixiisa hagaajiyey weeyaan. Waa ninka 718 ciyaarood uu waayihiisa ciyaaray intuuna 30 sano jir noqon uu dhaliyay 403 gool. Hadda uu waayeel noqday 30 jir wixii ka dambeeyay uu dhaliyay 400 oo gool markuu ciyaaray 405 ciyaarood. Fiiri maxay isu jiraan goolasha 400, 403, 403, asagoo 718 uu ciyaar Ronaldo ya oo da'dii dhalinyaranimo 30 jir ka hoose ay tahay ayuu 718 ciyaar wuxuu ku dhaliyay 403. Asoo mataqaanaa qaarow noqday oo liri 30 jir uu noqday ninka waa u dhamaatayna 400 gool buu maraya 405. Marka ninkaa nin caadi ma aha. Waliba habeenkan uu soo laaban kara baan u malaynayaa kadib markii macalinku sheegay saacad ugu dambeeyay inuu maalin labaad nasiiyey Ronaldo dhaawac yar soo gaaray. Waa se ninka sanadkan ugu goolasha badan kooxda Al Nassr, waxa uu guud ahaan u dhaliyay runtii goolal gaaraya waxaan malay lix iyo waa 15 gool 16 ciyaar uu ciyaaray. Horyaalkana asaa ugu caawinta badan, asaan ugu gool badan. Maxamed Salah wuxuu iminku noqday ciyaartoy iminku Premier League ka ciyaara, waraga hadda active-ka Premier League iminku ka ciyaara kan ugu goolasha badan buu noqday, kan ugu abaalmarin qaadin badan buu noqday, ugu qaadista badan abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican Premier League, kadib markii shalay ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha Premier League markiisii shanaad waayihiisa, kadib markuu bishaas dhaliyay shan gool saddex ciyaarood October la ciyaaray. Waxaa loo diray xidiga bisha ugu fiican Premier League. Marka waa markii shanaad taariikhda, laakiin iminku ciyaartooyga ciyaara ee Premier League ka ciyaara hadda nin isaga kaga badan abaalmarinta ma laha. Kuwii ka tegay iska daa iyo kuwii fariistay asaa hadda ugu badan runtii. Waana ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Tottenham aanu ahayn oo tan markuu xilliyeedka horyaalka bilowday iyagu isaga la siiyaa buu noqday, oon ahayn ciyaaryahan Tottenham ahayn oo noqday buu noqday abaalmarintan ku guuleysta buu noqday muddooyinkan. Ilaan sidii horyaalka loo bilaabo macalinka ninkaas daldalanaya, ciyaartoygana kuwaasaa qaadan runtii. Ya hadda Maxamed Salah wuxuu ka sara maray ragga Wayne Rooney, Robin van Persie, ragga ugu qaadista badan bahashan xidignimada bisha Premier League. Kaliya waxaa ka badan Ronaldo, Kane, Steven Gerrard, Aguero oo abaalmarintan in badan iyana ku guuleystay runtii. Marka Maxamed Salah waxaa leeyahay ragga maanta Balooniga ciyaara waa kan ugu sareeya oo micnaha Premier League. Midda kale Pochettino ayaa Man City kaga nixiyey in Cole Palmer uu yahay Angel Di Maria, waa ninka World Cup winnerka ayuu barbar dhigay saacadihiisa la soo dhaafay. Wuxuu yiri mar warbaahinta weydiiyeen, waxaa la yiri cunugaaga ka war ma sida Juan Mata oo kale? Ma yiri waa sida Angel Di Maria oo kale markaad fiiriso yiri jirkiisa. Kan Cusmaan Qawaare moogtahay, kaasna waa Cusmaan Qabaare. Angel Di Maria kaasoo dib ugu laabtay Benfica 13 sano kasoo maqnaa. Marka inanka kanu Palmer wuxuu ka hor imaanaya kooxda xagga la soo dhaaf uu la qaaday saddex leyda koobka ah buu ka hor imaanaya, wuxuu rabaa todobaadka inuu ku shuquleeyo. Waxaanay dad badan isweydiinayaan, yaa miyay Man City badin kartaa cayaarahan isku xiga? Ya imise dhibac bay ka qaadan kartaa baa leeyahay. Moogtahay cayaaro waxaa isugu xiga Shubo, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Aston Villa. Bal adina hoos noogu soo qor imise dhibcood bay ka qaadan kartaa le Man City ciyaaraha, mise way wada badinayaan baad ahaan aaminsan tahay? Xilli xulka Talyaaniga la xulay 29 ciyaaryahan buu xushay Spalletti ciyaaraha ay la ciyaarayaan Macedonia, Ukraine. Guriga Ingiriis goor ay xaqiijisteen. Italy si uu soo baxo Euroga waa inuu ciyaarahan guuleystaa.
Ya Tonali waa tan uun ciyaari karayn oo ganax 8 bilood garoon lagu maqnaanaya. Jorginho iyo mid kale lagu bedelay booskiisa Koulibaly. Guud ahaan ciyaartoogaba Azzurri looga wacay. Midda kale, Inter iyo Juventus waxaa la sheegay inay isku hayaan Thiago Alcantara inay la wareegaan, kaas heshiiskiisu dhacay xagga soo socda. Labada dhinac marka way xiiseynayaan baa lay runtii. Klopp uma socdaal ninkan heshiis ku cusboonaysiiya isbitaaleyga ah, xataa Carabtuna waa laga doonayaa baa lay runtii. Taana waa taa. Waa saaxiib, nabadgelyo.